Manaaley, gabadha waa gabadhii ku timid ninka maalinta online, soo maaha? Wiilku uu yimid xalay buu horta nasoo aan wacnay xalay uu dee sheeko madaxeena qaadi kari weyn noo sheegay. Waxaan ku odhanay subaxda hana balamise saaka. Marka ninku wuxuu yidhi anoo qaba bay nin kala guursatay. Marka kiisku wuu adag yahay, Manaaley, baaritaan buu u baahan yahay.
Kala guursatay muu dhahay?
Haa, saasuu yidhi. Marka kiisku adag yahay, labadoodaba labada dhinac oo familka og buu yidhaahday, labada dhinac baan wareysanaynaa.
Daahiro, maanta aad halkaa fadhido, dhegeyso Shankaroonay, halkaa maanta ay kamaradu kuu furantahay, 2100 qof baa ina daawanaya. Faamiligaagii, hooyadaabaa la wacayaa, isaga hooyadii baa la wacayaa. Ceeb ka weyne ma jirto hooyadaa iyo hooyadii la waco.
Hooyadiis iyo aabihiistay adduunka soo marsiya haddaan ka
Sug walaal, i dhegeyso hortay, dhegeyso, i dhegeyso Walaalo.
Wiilka dhegeyso. Qabto wiilka, dhegeyso, aamus.
Dhegeyso walaal macaan.
Si fiican.
Ceeb ka weyne ma jirto adigii ninkaagii lixda carruura isku dhalayo halkaa maanta miidiyaha isku yimi. Ilaahay dartii ninkaas wuu kaa cabanayaa oo wax badan buu ka hadlay oo aduu waad cabatay. Ilaahay dartii intaad ku hadho, aad halkaa ka baxdo, maca carruurta uu haysto ha korsado. Hadduu isagu koriyo iyo haddaad adigu korisaba sax weeyaan, dhib ma leh, waa ubadkiinnii. Inantaadaa berri ku daawanaysaa, inantaadiioo maanta dhowr iyo toban jira baa tiri hooyaday ma rabo. Inantaadii oo dhowr iyo toban jira baa maanta tiri hooyaday ma rabo. Ceeb ka weyni walaala ma jirto. Waa inan nin la geray, ninka raggii hooyadii wuu iskaga cararaa, laakiin inantaadii oo maanta dhowr iyo toban jira baa tiri hooyaday ma rabo. Dhibtaasoo dhanna waxaa keenay labadiinna waalid waxaa idinsoo kala dhex galay. Sodoh baa tay, isagu waa sodog. Walaal, intaad Ilaahay ka xishootaan oo isagu xishoodo oo adu aad xishooto, annaguba carruuraan leenno, dumar baanu furnay, juq iyo jaaq iskuma nidhaahno, rag kalaa qaba, carruurteedaanu ku ilaashanaa. Dhib ma leh inuu carruurtiisa kugu ilaashado, biil kugu siiyo, xaq baad ugu leedahay, cidna kama baryeysid. Laakiin walaalo, ceeb ka weyne ma jirto labadiinnii hooye iyo aabba idinkoo ah, carruurtiinna idin daawanayso, halkaa kamarada intaa furataan ka garnaqsataan, sidanuu igu yidhi, sidanay tidhi, halkanay ka baxday. Wallaahi ceeb ka weyne iyo bilaahi iyo tallaahi labadiinuba I'm very sorry, wallaahi aad.
Soo hartay gabadha aad tiraaheen ee hooyadaa ma rabay tiri, afkaanba ka gubaa, xalaal la ii sheega. Wallaahi waraa ciddan anigu wax xumaanan uma ogoli. Ilaahay baa ilaah su'aala muslimka dhan, dadka deriskaa warsada. Ceel Xaamid waa taqaana. Anigu hadda waxaan joogaa dayaxa ilmuhu day 10, waxaan isku jirnaa waxaan 1 kilomitr. Gurigaan joogay taqaan, ilmuhu meesha joogaan aqaan, qof aan dhibaa ma jirto. Baraha bulshadaad ka hadlaydiin wiil anoo hadda nasab aha meesha ka hadlay aad u weyn oo warkiisa anigu ma imaan baa lay keena. Aniga weligay ma dacwaysan, uma qura. Haddeer maalinood markii ay lalahaay waa ay ka hadashay, waa aan wacay oo Ilaahay uu ogyahay. Sacad iyo abbaayoy, dheef waa la helaa, waa la waayaa.
Cusmaan, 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 Cusmaan.
Hadda fiir, maxaa ku dhahay aniga? Hadda maxaa ku dhahay Shankaroone? Xanaaqa iska daa, ismacaantooy. Fa isoo waco igu dhahay aniga xalay Gurceelaa la hadl, qofkaasoo soo saaraa waana dhegaysanaynaa. Ma fahanteen? Hey, meeshaan saa wax u malaysid ma laha, shoolada waa isbedeshay.
Iskula jiraan baa la iisoo diray dee, ani ma soo saaraa mise?
Ha soo saarin, sug. Daahir waa
Saar, waa la saaraa. Xamarow joogaa waa Murusade Xamarow joogaa, waa warsa.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Anigu wuxuu uga baxsha male.
Soo saar baan ku yidhi. Wax ma maqlaysaa adiga?
Asagaa la weydiiyey.
Mr. Liso, hadalka joojiya, soo saar.
Kala u kaasi bahalka nin.
Haye, ninkaan ma taqaanaa, abaay?
Ma aqaana, TikToka lagu soo sameeyay. Adba waa ujeedaa heesta laga soo jaray, screenshot in laga soo qabtay. Ballaari de ninkii aniga in la ballaarshaan ka rabaa meesha. Aniga yaa maskaxda la iga xadin. Social media dhowr iyo toban sanaan ku jira ahay.
Wax yar, wax yar, wax yar. Haddeer waxaad qortiin Facebooka inta tag qora Sacdiye Cismaan qole Facebook imaha iyo TikTok iyo Facebook inta tagtiin, asagaa inii soo baxaya. Waa ciwaan la isticmaali jiro toosa oo haddeer qora.
Nin markaas ninka soo qora buu walaalkay wiil habru ahay ya aniga iyo wiil ninka uu sheegay.
Ayadaa isticmaali jirtay.
Ku soo saara. Wiilka xataa horta barta laga soo hele. Beenlow alihii rasuulka caawa fuusada riixaysa babar babar la aad leh cayrka aan bariga aan kusoo gumaysatay oo tir abgaala ku taashisheeye iga soo dartay la aad.
Abaay, cadaaladan
Dadii ku dhasho war.
Cadaaladan joognaa. Aniga weligaa.
Miya marka ariga dhulkaad xerada ku shubta hooyada aabaa ina adeerka aabaa la dhasho oo soo badbaadinaya ma oo ninkii dhimanaya lagu dilaa bari soo badbaadshay oo Xasan leedahay maada ogeyn xaraan iyo alina nabi kada cafran sax fuusada ii riixda beenta oo Adduun weynaha ay beenta ka riixaysa iska jooji.
Walaashay
Cimriyaa joogtaa, qabriyaa kusoo waana aa dhimanee. Manaa shalay kusoo gacan qabta dadka maanta taa kaasoo dhigo, kaasoo saaray dad muslim kale kugu soo daradoo ka takooran.
Waxaas aniga waa isoo ukaadi, aniga waa isoo qac, anigu weligay maba dhihinba gabadhan wax iima tarinba, laakiin wixii aad samaydaan sheega. Adaana baraha bulshada shalay waxaan ku yidhi baraha bulshada ka joog ina hooyo, waa aan ku barya garkaan kuu dhegay.
Yaa alaya dirqal iga kin keenay. Waryaa, rabbi ka cabso, Allaha ku samaysta ka cabso, waa dhimanaysaa. Waxaa laga daba diisho shar, mar waa dhilo, mar waa sharmuuto, mar saanay tahay, war waada dhimanayn mase waxa sir gobolka Dhuusamareeb.
Qof iga maqasho male, waa maya, wallaahaana kuu quurin oo bilaahaana kuu qorin, waa isoo garab istaagta. Haddaba dhaamadaad ka haddaba abbaay, haddaba waa wada hadalna, khayr Allah ku siiyo.
Kitaaba ku marsi.
Walaashayaa taaniga 100%.
Ma kasa Facebooka laga TikTok lagu soo sameeyey.
Inaan lagu samayna kuu sheegaa haddeer Facebooka caadiga inta la tago Sacdiye Cismaan Cali ha la qodo, ciwaan aad isticmaali jirteen.
Aniga ninkan aa Kulli adiga soo TikTok, Facebook alla ku cadaabiye oo bilaaya qabrigaada gubtay.
Facebook ayuu ku soo bixi.
Ha iga sheegin been waclihu oon xalaasha lagu dhalo.
Waa aad mahadsantahay saaxiib, walaashayaa ta aniga.
Anaa qaadaa qaladka aniga Cabduuli dii laga waayay Cabduuli, aniga Cabduuli ninkas mar aad TikTok Facebook aada soo saaray anaa qaadaayo.
Cabdiweli beela hal meel uga jiraa, I love iyadoo ku qoran tahay ku jiraa, waa ninkii Mursade abbaay ha gubga walaashayaa tahay gubga war wallaahi xumaan kastoo sameynaya kaaga haray.
Ismaan, kamerada furo, kamerada furo inaad.
Nabi kadeecayo qabriga aan lahayn, malaa'igtu isa xataa agtooda way ka carartaa. Afkaada fiir waraa daacuuska ka da'aysaa balgud iyo balaayo cuneeda u garaabaysan oo iska soo bixida qashin iyo wareeja gabadha leef TikTok ha iga keenin.
Ismaan, kamerada ka wareeji. Fiiri Cismaan, mii maqashaa?
Waa ku maqla abbaayo.
Cismaan, ilmaha ka fogaa walaalkay macaan, ilmaha codkooda uma baahna inaa maqan, ilmaha dhan kasoo fogooda ka fogaan kartid, please.
Laba Facebook adduun weynaha aan ka samaysta. Facebook hadda aan isticmaalo, baraha bulshada ku isticmaalo, waxay igu qoran ladan ina Cismaan. Sawir ani aan leeyahay ii saara. Facebookan 2019-kiiyan samaysta markii telefoon iigu horreysay. Markaan samaystay ninkan telefoonka wuxuu dhahaa baasweerada telefoonkaada waa inaa ii sheegtaa. Aniga telefoonkii baasweerkiisii, bahalkii, koodkii, wixii dhammaayaan farta ka saara. Waxaa haddana imsood markii TikTok soo bilowday oo baas telefoonkii baasweerkii wixii dhammaa oo haysan jira, marka hadba shid maayo oo iga kacsan jira ciiwaanka. Waa yaabay, waxaan siraa telefoonka ay kula xisaab. Hameenkii dambe isagoo u kacsano guriga iigu yimi. Daaha dhaasaata aniga gabadha yartaa TikTok ay sawirkaan ii saaran gabadhu leedahay iyo ubax, marna ubaxaan soo saaray, mar TikTok baalka baasweerka buya gabadha ma sawirka soo saari jira, wala waxaa kaa qaldan may nimanka aa shukaasataan ogaane. Waa markii balwadda oo bilaabay oo balwadda yeelanaya.
Balwad noocuu lahaa marka habaryaray?
Markaas oo bilaabay wuxuu cunaya tubaako, sigaar, jaad u barta markaas oo baranaya oo balwadda oo ku cusbaa.
Aamusay, waa kuu sheegay Cusmaan, muudaa ku saaraya ina adeer macaan, muud baa ku saaraya. Ilmaha ka fogaa, waa ku dheh, ilmaha ka fogaaw. Haye.
Ins markay marayso aniga waa TikTok, Facebook waa iska dhaafo, waa iska bedelay, Facebook kalaan samaysto ladan ina Cismaan iigu qoran tahay. Facebook insaas iskaga isticmaali jiray. Facebook oo dhan daraha u wadan ka daleeday, WhatsApp iyo TikTok la iska isticmaala. Hadda waqti xaadirkan WhatsApp iyo wax TikTok ma isticmaalo. Waayo Facebook oo sameeyey wiil yaroo habru ahay oo hadda jooga oo magaalada jooga, yaroo habru ahay. Aniga ninka uu sheegay saddexdanadaasoo sawirkana soo saara asuu Facebookii soo saara. Waxaan dhahay Allaha ku samaystaan kugu dhaarshay, iiga dejiyaan wiilka sawirkiisa meesha aa ku dhibaataynayso oo keenayso baalka social media. Maxaa wejiga damac kaamilihi yiri, adigu naagab gaal Cismaanaa tahay, ina midaana ku geeyan kugu soo bahdilay, qof dhus ina mid dhusare ku geeyaysan mal hal gaarina ka ban ka baxaayo, baalki qof ku diraysan mal halkaas adiga ilmaha ku dhibaatoohaysi. Markaas waxaan haystay wiil iyo gabadha weynta iyo wiilka ku xigo hadda ii joogaan inta joogo. Aniga waxaa soo baxa wiil dhinto oo reexis leeyahay Dubai lii jiro kabaciyaan oo la dilay iyo nin ina adeerkiis aabihiis la dhashaa ii soo baxa. 3 habeen iyo 3 maalmood anoo guri ku xiray oo walaalkay ka marqaatiyo oo hooyaday ka marqaatiyo oo abtigay hooyaday la ilma abti la ilma eedaa ka marqaatiya. Nimankiyaa waxay iisoo kireeyeen gaari, magaaladan imaaday, waa layga daba keenay. Ninkan ka warran, ninkan waxaa shalayna dhaqankiisa kuma qanacsaneen, hadda intaasoo dhibaato oo isoo marsiiyey. Hooya.
Waxay dhahdaa kuu duceynaa maanta, maanta meel ugu kaleta lama jooge, iska dhaaf.
Haye.
Laba dalqoo ugu fura.
Haye.
Waa uu tegay markuu gaariga ta raacay baxay magaalada iska bixin, wuxuu yiri gabadhaas ma aana furin.
Haye.
Warba dabadiis waxaa la yidhi culumaa weydiiy, waxaa la yidhi soo guursa nin soo marka nin isku soo xirto ninka soo kala tagtiin aninkaan ku laabanay.
Haye.
Habarir hooyo la dhalatay hooya waxay ii gadeen dhagol baalkii 2 garaamo dhagaa iyo 2 garaamo katiin iyo 2 garaamo faranti baalkii fargashada.
Haye.
Markay ii gadeen dhegi waxaa sabay ninka isku soo xiray, waxaa dhahay, wuxuu dhahay madaxa inaan ku siiyo ma rabta ahaa fargashadka farta kuugu jira isii daa ninka inaa u laabata aarto oo madaxaada aan ku siiyo rabto.
Haye.
Fargashadkaygii u baxshay.
Haye.
Sileen, waxba aa gata maana arkini.
Haye.
Ninka marka saas aan fargashadkiisii waa soo kala tagnay, waa u imaaday hooyan u imaaday iyay Allah u naxariisto dhimataan u imaaday.
Haye.
Wiilka odashaan u imaaday, ani waxaan ninkaygaan u baahanay ilmaha ninkaan isku ceshana isaga saan u soo cabaadaa markaan hala ii dulqaato.
Fariid, haye.
Waa isku laabanay, waxuu dhahaa meelan dadkay way kun kuma rabaan saana lay dhahaa walaal saaya soo baxaa dhaan dadkay rabaan anaa hooyaday walaalkay iyada Allah u naxariistaa ku geynaya ayagaan la dhaqmaynaa.
Haye.
Hooyaa la soo degay balbalo oo dhisaan dhistay, balbala markaa dhistay laba cunuga iigu dhalatay balbaladii.
Haye.
Wiil hadda jira iigu dhashay.
Haye.
Xoogaa ariya iyo inta midhaa ku qeylqeyl baalka meelaha lagu qeylqeysho waxaa loo soo dhigay 10 ariya.
Haye, dadku waxay leeyihiin codka lama maqlo, telefoonkaaga dami ee shid, waa hal qof lee ku soco. Haye.
10.
Qof waa la maqlaa, waa la maqlaa hana si fiican.
Haye, day maray. Thank you. Haye.
Qolka ugu dambeeya ku dhisa.
Haye.
Halka marka ku dhisay wax kale aan lahaynin, hooyo aan la nool aan aniga isagoo isqabana, waxaan waa shaqaysaa balwadana yeelatee lacagta inta laba u dhigtid dhig ii keen, ilaan waxaan cid islaam dulsaar ku ahna saddex afar qofood aana noqonay ilaa adiga shan qofoode.
Haye.
Naa waa idab daranta uu yidhi waxaan haayana male hooyo inta waxaan inta isku soo qabtay ar hooyo igu jeeda ninka hooyo intay qabatay xabsiga dhigtay 3 5 maalin umul ah.
Haye.
Taas habrra markhaati ka ah baa la iga soo daa habran inta maqasho subax minkeeda subax la xiray subax dambe habran maqasho.
Haye.
Habra xabsiga soo dis habr waxaan in la gumaysto oo xabsi.
Haye.
Ruuxii tiri waxaas calooshaada ku jiro ilow dib u laq cid dambana korka xag sidaa maras cidi ku fiiri mayse.
Haye.
Annagaa ku soo korsanay intaan kula soo ekaysanay maanta dib u laq.
Haye.
Miyahaan dhahay waa joognay gurigaan soo degnay jingadii waxba ka hadda xataa waa kutusi kara guriga daharadiisa meeshiiaan ku nooleen waxaa noogu dhashay wiil iyo gabar mataa wiilkaas isagoo hadda haysto.
Haye.
Markas marayso wuxuu keenay yidhaa naa nimanaa la hadasho war ani telefoonkan waxaan Facebook TikTokan oo waxba aan soo dhigdhigin markaan aan social media ka soo gelin iyo WhatsAppkan waxaan adiga igu kaa darso waxaan ma isticmaalee Facebookan adaa la wareegay maxaa kaa qaldan? Naa baastiradaa tawir waxaa soo dhigdhigtaa oo bacnaa ah ninkasta nima baa shukaansataa. Aniga been masee go'aanaan qaato waxaan ninka saa kugu bahadilaayo oo ciddiis marka ka keenta maanta gacan kuhantiisa adiga magaalada heerka magaalada aa gaarsiisay shalay ciddiis kugu soo bahdilay afar la xabsi lagu dhigay maxaa samaysaa? Ilaahay subxaana watacaala ayaa bari ilaah waa ii jeedaana masaakiin ahay dadkayga ma aqaan maanta ina adeero ma dhahaayo ina abtiyo waxa aan ma aqaan ina abtina iyo iskuma ceebeyn karo dadkaan isla dhashay. Iga diyaara.
Oo ku furaabo.
Haa walaalkay colaal waxaa dhahaa saasuu ninkii dhahaahe shalay anaa kuu keenay madaxayga ma iiga qaadi. Walaalkay waxuu rabaa edab darantanaaya shalay markii kaa reeb adaa ku laabtay afkaas sooma kala qaadi karto baastaradii.
Haye.
Diblaas ka dhaha waa joogi jiray wuxuu hadba si idhoo badba barba beel ka baxo hadba iska kayda wareejo. Maalinta dambaan waxaan ku dhahay ta u yeeray saatun xal maahane xalkeen.
Haye.
Naa kula dhaqi maayo kulana furi maayo waana dadkan waxa ugu sheekeeya adduunka waan jecla.
Haye.
Meerkan kaa lahayna waan kaa gaar waa inaan magaalada kugu kala bartaan rabay.
Haye.
Mis markay noo kala marayso waa aan joogay wiilka isagoo sanad maraayo oo bahalkan waxaan ku dhaha dhegeyso aniga horta waxaan adna jiingadaa leeda ana ciidaan iyada isi Allah u naxariistaan leeyahay.
Haye.
Basidana lacagta oo shanta marna shantana siinaysa marna tobankana siinaysa markaa asbuuc joogtaan ka dhisa.
Sihaam soo qabsa. Haye.
Saasoo taa walaala waxaan dhaha dad waxaan dhahaa ehela dad haddana walaalahan nahay intaa igu samaysa xumaato maanta qof bilaadan uguma sheeganayo ilaahayna uu ogyahay muslimka ilaahayna uu maanta ugu jeedaa inaan nagu kala wada haysay kugu tahay.
Haye. Sihaamay mood eagle adoo ku wareysan doona mood eagle. Haye.
Markay marayso Xamaro, waxaan wuxuu dhahay wuxuu yidhi Xamaraan u diray. Waxaan markaas waxaa dhahay ehelkaygaan soo baranaa, bil camalaana maqnaanaa.
Haye.
Ehelku waa lay baxay, Xamaraan tegey. Diyaaradda barna hooyaa bixisay, barna isagaa baxshay. Aduu lacagtan isku daray oo safarkan ku galay dadka iyo ehelkaysaa gobolkeena, waan toosa ciddii Xamar u aaday.
Haye.
Ninkan la dhasho fidnadan maleegaayo oo dhibkan ka dambeeyo iyo asaga iyo naagta la dhalatay aa gurigeedaa la igey. Ninka la dhashaa diyaaradda iga dejiyay meesha airportka igooda guri walaashiisoo geeyay. 3 habiina 5 habiina ku hoyday.
Haye.
Waa kasoo tegay guri, waxaan imaaday wiilal eedow ah, gabar iyo habar guri xaafadeeda.
Haye.
Muddo adugu waxaan joogay 3 bilood camal aan guriga ku noolaa. Ilaan gurigaas kuma noqon kara, bilaad iyo rafaad iyo waxaan kasoo maray tacadiya laigala soo aan kala soo kulma.
Nacam.
Iyo asaga habeen kasta la wax la leeyahay intay ka bax war waxaan aniga meel Xamarka meel dadka ma aqaani, adeerkay abeel dhashan dadka aqaanaa, isagan hal maalin u tegay waana kasoo noqdo.
Haye.
Adeerna waa kaan xala kula hadashiinaya halkaas ma asaga bes intuu soo xurmaan dhahay colaadaa ka jir meesha, dagaalo sokeeyaa ka socdee. Markuu dagaalku dhammaado aan kusoo wacayna aan kusoo noo imaane kuma gey karo.
Haye.
Adigu dad dhul taqaana maayad inaad dhuntaa laga yaaba inta xabadda ku sistid.
Haye.
Ayaa dha adeer macaane wiilka hadda Sayd Cumar oo dhahayo isaga oo haya wuxuu ka jaba gacan.
Iisoo koob warka, haye.
Wiilku gacanta ka jabay, uu hooya ay soo wacday, hooya waxay tiri wiilkii waa uu jabay, isaga telefoon qaba maa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Walaashiis telefoonkiisaan ka wacay Xamar joogto.
Haye.
Maalay wacaan dhaa ninkaas telefoonka oo qabadiida waa wacay, way la hadasho, waxaan wiilaa jabane, hooyada u tagtid wiilka la soo xallay oo wiilka soo ogoo soo u jaban yahay.
Haye.
3 beri maalintii saddex mi isagoo jabana Xamar ka imid anugu. Aniga wiilka yarka horta hadda face TikTok, Facebook oo soo saaray iyo anaa Xamar ka wada nimid.
Haye, shaashadda ii garaaca qaraab, haye.
Wiilka markaa Xamar ka nimaana waxaan
Hortana ripoosta ii dhaha, haye.
Ninka u geeyay xataa lacagta gacanteedan ku siiyey midigtaa.
Waaye, haye, iisoo koob muhiimadaada ii sheeg marka. Waa ku dhegaysta inaan gabarna waa iisoo kortay inaan wareystaan rabaa. Ninkan waa isugaa.
Muhiimadeeda Diin islaamku meeshaan in labada nala marsiiyo daynka oo laygu leeyahay, ilmaha oo shalay oo cadaalad darrada iga qaatay, wax alla waxaa soo mara sharciga islaamka inaan wada marnaan rabaa ninkan oo wixii sharcigu isii aan qaato diyaaraan u ah.
Okay, waa mahadsanta. Muud ii gal marka. Sihaame ma joogtaa?
Haa Kaasin, waa jooga, waan islaamay.
Kaasin, soo dhawaaw. 114-tii qur-aankan kugu salaamayaa. Reerkan maxaa ka taqaanaa? Yaana taqaanaa?
Ani horta inta igu maqaale eh oo ani aan maqle waxay tahay wiilkaani
Markaa maqashay adigu yaad ka soo maqashay warka? Maxkamad baa saaran tahay.
Cusmaan. Cusmaanow, waxaa ii weydiisaa
May Cusmaan intaa iska daysa, anaa kula hadla. Kaasine waxay ku weydiiyey adiga warkiyaa ka soo maqashay?
Dad ku deegaan eh abaa Dhuusmareeb dee meelaa degna waay maaha.
Kaamirada furan.
Mareebaa wacday adiga muud gal. Yaa Ilaahay yaqaana shakaroona, Ilaahay ka baq, muud gal. Okay, Dhuusamareeb goor oo Dhuusamareeb wacday?
Xalay, shalayaa kiiska qolka Ozi ku arkee.
Haye.
Xalayaa wace.
Haye.
Waxaan dhahay Xasan Ley, waxaan dhahay awood gabartooda looma sheega karaa, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Haye.
Mar allaa markaa wace hadalka waxaa liiga bilaabay Cusmaan gabdha la dhashay inay dabada ka wadaan oo gabadhan ilmaha lagu abiiso la dhaha haddaa noo imaatid baangada kugu jarjareena.
Yaa kuu sheega marka? Ma dadka jiiraanka oo Dhuusamareeb jooga, ma dad ninkaan?
Haa, Ehelka joogo qalbi, ani waa degaade hana.
Waa ogahay, waa ku ogahay.
Soo marka ani waxaan dhahay waxaan wax oo Dhuusamareeb dhib ka dhacay oo lagu xali waayo TikTok imaaday, balse haame u dhubo kaloo wareysaa isdhaha, ma fahmaysaa?
Okay, dadka aawacda nambaradooda ma haysaa, Kaasan?
Kaasin WhatsAppka kugu soo diri karaa.
Ii soo dir, waa mahadsan tahay. Wax kale ma ii haysaa?
Wiilkan gabadha la dhalatay oo hoosta ka wado gabadhaan u dhaaratay lambarkeeda ha keeno, wuu yaqaanaa, taasaa ka muhiimsan lambarka aniga rabtidee hana.
Waa mahadsan tahay. Iyada nambarkeeda waa lahayaa, adigu dadka aawacda nambarkooda kaa raba aniga.
Haddaa WhatsAppka kugu soo diraa.
Waa mahadsan tahay iida, thank you very much. Iisu Cusmaanow soo bax. Cusmaana korgeyna kor iisee loo geeya. Ani Cusmaan korna geey, iyadan hoos dhiga, dadkiina wax yaqaana.
To baalka ilmaha la hadlaahe kaamirada.
Cusmaanow kamarada furo. Wallaahi bilaa anigu ma aqaano si wax loo bedelaan barta waay. Kankaroonay muud ii gal.
Ma ii jeed?
Cusmaanow, waxaa lagugu soo eedeeyay adiga walaashaa gabadha inaa bursanaysin, waxaa ka jira ee bowgay?
Abbaayo horta ilmahaan inka warramaa horta.
Haye.
Horta yaa nalay allan soo naba leh 2 mitirna na sugi mee.
Nacam.
Sacdiye Cismaan ilmaha inay ayadu haysato anaa kula talsha.
Haye.
Ilmaha anigu ma diidani.
Inaa iida siisid ma diidanid, kow.
Hooyo ma diidano.
Haye.
Aabba ma diidano.
Haye.
Mid ila dhasha ma diidano.
Kow.
Saddex wallaahiyood oo Ilaahay kaliya midda aan isku haynaa waxaa ka mid ah ilmuhu xagga iyo xagga cayro inay ku jiraan, inaysa aysan naf ahayn cunugii ooyaha ku soo waca meel dhaxan soo cayro. Waxaa la yidhaha cunuga ord ah dadkaagii aad.
Oh, okay, haye.
Aniga qof reer Dhuusamareebeeda laba qofood maahane, inta kale hadday dhahaan deris derisaan leenahay, la wada yaqaan, aaladaa la wada isticmaalaa. Qof shalay aniga gabadhaasu gabar walaasheeya waaye, qof ama aniga ila dhalato xaggeeda ka socoto u dhaaran kartaana ma jirto, mana dhici karto. Ilmahaygana iyo ilmaheedana isku kay mid waaye. Sacdii ama hay haysato ama aniga ha haysato. Eeddo hameen afaraadaan isla wada hadalnay. Eedday waxaan idhi Maxamed Daahir Cali oo aniga oo dhashaan lambarka gabadhan misqalbi aan u soo dirana afkiisaad ku weydii doonteen. Qof u diidanaan jirin Sacdiye Cismaanaan, qof u diidanaa jirin, qof u dhaarataan jirin. Hadday soo caddaato gabadhan haddeer tiri reer Dhuusamareebeedaan weydiiyey, bara bulsho 100 isticmaashaa Dhuusareebde na keena, deriskaan tegaynaa, kaamira oo sida u furantaan tegaynaa. Intiinaas yaa anu qof dilaa, qof dhacaa ama ilma lagu haysto midna ma jiro. Ilmahan markay soo daydaan anigu ma xadin, inta qolku isku soo aadshay ma xadin, bataashaan u diray soo diray i tiri, ayadaa soo saartay.
Haye.
Kuma raba ma dhihi kara cunug, kuma raba ma dhihi kara cunugayga bataash la soo saara.
Haye.
Gurgeedaana tegin, meelay joogtaana tegin oo Ilaahay uu ogyahay. Bataashaan u diray soo dirtiri, ayadaa soo saartay. Kaliya amarka waxay igu ahayd inay tiri aboowow 100% adoo raalliya ilma. Markay tiri ilmaha waa soo dhiibaa, hadday tiraa soo dhiibi maa oo Alla igu ogyahay, eeddaa i tiri been lama rabo, ilmahayga ii keen, ilmahayga ii keen, eedda waa i tiri. Aabbaa la hadlay, wuxuu yidhi laba maada mid yaal.
Haye.
Ilmaha qofna soo diri mee, qofna raadi mee, ilmuhu ceyra kuma feecno.
Haye.
Haddaanan ku ballansannaho Alla igu ogyahay. Ayada markay koobaad baraha bulshada soo gelayda waa aan wacay, laba kalaamaa idhi Sacdiye Cismaanay nooma eko ceeb sharaf xumo waaye, abbaaya iska dhaaf, waryaa dantaada raaco, dantaada raaco, dantaada raaco. Anigu baraha bulshada waa aan tegaa, Alla igu ogyahay. Waxaa soo harta kiiskan hadda aan soo saara meesha. Saddex wallaahiyood waxaad qortiin Sacdiye Cismaan Cali Facebook oo ku samaysan tahay, waxaa ku jira sawiradiisa u badan. Waa nin mursadaa Xamar u dira, waad aqoon kartiin, dembi baaris toos ahaatiin, cadaalad toos ahaatiin, u dira. Waa la aqooha ninkaas Xamar markii Facebook bada asagaa marka dambe leef asagaa la soo qabaa. Hadduu dhihi waayo gabadhaas ninkaas waa isku qabannay, isagaana loo xugmiyey. Eeddaa og inta wacay nin islaameedna ma raadsan, asagaa isoo wacay. Waa kiiskii waa kala ku kala baxnay. Waxaan saddex isku dhinacaan haynay, anigu Sacdiyaan ku ilahay, islaantaydii ahayd eeddo ayadaa isoo wacday, aniyo Muxyidiin iyo eeddaa dhammaynay, ninkiina bannaanka qaadsiina. Hadduu intaas dhihi waayo kaadib anaa eh, muslina maahi, dadka qiyaamana waa aniga. Sacdiye Cismaan inay aniga i dhibaatayda maahane dhibaato uma quuro. 4 sano aa eedda laheed fur, 4 sano wallahana been inuu sheegay. Intay fur tiri intaan u imid ninka aan u imidna mid la dhashay Bashiir Maxamed Xareedaa la yidhaah, lambar labadii uu sitaa.
Haye.
Nin ayadoo la dhashay afar nibay ahaayeen isu ka yimid. Haddeer haddaad tiraahin inta magaalada tagtiin raadsha lambaradoodii waan raadi karaa, waan wada aqaanaa. Labadii niboo ka marqaatay aa Ilaahay hortiisa iyadoon leef aad su'aalaydiin habeenkaas habeenkaasa oo ninkaas iyo gabadhaas aad u garnaqdeen, xaad aragteenaad leedahay 2 mitira ini sugee wixii ay dhahaanana wax ku qaybsaynaa. Waxaa soo hartay baraha bulshada. Mid intiinaa Soomaaliya baraha bulshada ma anaa imid mase waa lay keena?
Okay, ma soo dhamaysa warka?
Qaladka markaa dadka la hadlaydiin kaliya waa inaad tiraahiin Sacdiye Cismaana ninkaas soo dacweyday.
Okay, ma dhamaysa warka?
Waa iga soo dhawaaday.
Okay, horta waa idin salaamayaa 2200 oo Soomaalina daawanaysa meelba adduunka ka wada joogtaan. Shaashada noo garaaca please, labadiina ko qolka noo soo follow gareeya. Qolkan noo soo follow gareeya, qolkana reposta ii dhaha. Waana idin salaamaya. Aniga shakhsiyan markaan dhageystay, waan inta aan dhageystay.
Hanay, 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 one minute, one minute, war waan mashquul ilaa ma markiiba kiiskii baa la wadaa ninkii iyo gabadhii.
Dumaashi iisu waa soo gabagabay rabnaa dumaashi waa ku
One minute, one minute, horta dumaash, horta one minute, one minute, dumaash, eg horta.
Wallahi waa kana hadaya hadal dumaash.
Ijiid. Wallahi waa ku siinaa dumaash, one minute, one minute, dumaash qalbi, one minute.
Dumaashi baa ii tahay waa ku kaa taagnaayay.
Dhegeysta, dhegeysta dumaash, dhegeyso. Cayrow, caawa inuu halkaa inankiinii intuu soo fadhiisto uu kula garnaqsado gabadhiisii, kiiskan sii soconaya maaha, waa ceeb. Sug dumaash, ha hadlin. Ceeb. Gabadhan laba jeer baa cayrow guursateen, laba jeer bay idiin dhashay, laba jeer bay idiin dhaxday, kor iyo hoos sida doontaa idinku dhaxdo. Toddobo caruura oo ubada oo rag iyo dumar bale oo cadcad.
Wayna dhalashay, wayna dhaleen, wayna dhaleen gabadha.
Sug, sug. Toddoba caruura oo cadcad oo cayra bay haysaa, ama isagoo hayo ama cid kale ha hayso. Iyadana waa dhaleynantan abtiba u tiin. Cayrow, gungun dhashay caawa ha noqonina. Kiiskana kii soconaya ma aha. Dadkan aabbayaashoodii iyo hooyo iyo adeeradoodii iyo faamiligoodii baa Muqdisho jooga iyo Dhuusamareeb. Maxakamaduu waddanku leeyihi. Xasan Sheikh baa waddanka maamulaha. Orda dowladda aada, Dhuusamareeb maxkamadda aada. Kiiskan maxkamad laguma dhammayn karo. Hooyadii baa la wacayaa, iyada hooyadeed baa la wacayaa, waalidkood baa nool. Dadkani ma aha caa'ilad la'aan, ma aha faamili la'aan, ma aha, waa reero dhaqan. Libaax ku dejiyaniyo reerkan inangumeedyada loo waayey. Haddii kale cayr baan ka xidhaynaa oo wallaahi yaa soo qasaalaya caawa inta kaloo fisi xidho. Ilaahay baan ku dhaartee, kor iyo hoos baa idin dhibaya. Kiiskan kiis soconaya ma aha. Niyo haddaa ragtiin oo cayrow reer nool aatiin, orda oo niyo waxaa la yidhi faragel jira hoos baa loo dhaqaaye, waa reerkan hoos ugu dhameeya. Ninkan qolka haystiyo xeerkana mara simbal. Maxaa kale jira?
Warkaaga war ma dul saarayo, warkaaga Mudaa galay.
Ha.
Thank you.
Waa intaaba.
Intaasaan rabay inaan dhaha anigaba fikrad baa dhahnay markaa daba hadlay dumaash mudaa galay.
Ee gabadha qolka ku kalsoon tahay in hawsheeda lagu dhameeyo somayna maqlayn cadaaladda marsiya idin tiri.
No, no, no. Gabadhu go'aan male, gabadhu go'aan male. Nin baa ka mas-uula gabadhoo qaba male gabadhu go'aan. Daayro muud ka soo bax, yixir iyo yixir ku dhalay. Naa muud gal, muud gal. Lix buu kaa dhalay, lix buu kaa dhalo. Cayr baad laba jeer ku noqotee, lix bay kaa toddobay cayr kaa dhale, wayna ku dhaleene. Muud gal, yixir iyo muud ka soo bax. Daahirow, caawo dhan ina abtiyaashaa isku keen dul jiidjiitaan. Habaryarta naa muud gal. Habaryartaa iyo abtiga caawa bayna isku kaa dul haystaan, ay hoostooda ka sheekeeyaan iyagoo sodog iyo sodoha. Cib ka weyna ma jirto. Nacla aabihii ku yaalla, yixriyo yixiradu dhaleen. Ma sidanaa reer Xamarka u nooshin? Ma sidana u nooshin cayrow? Ma sidanaa reer ku tiid? Ma sidanaa madaxda ummadda Soomaaliyeed ku tiid? Waxa ceebtan idin dul saaran, toddoba gabadhii idiin dhashay baa daaqad kula garnaqsanaysaan.
Fiiri.
Midgii midguhu dhalay.
Karmaqaatow, maxaa loo raadiyay Gabadhu markay timid maya abow hal mid aan ku weydiinaya.
Muudgal. Muudgal. Maandare meeshana waa joog joog. Haa.
Markii gabadhu ay timid oo ay gar dhigatay, maxaa loo raadiyey wiilka? Markaas maxaa cidaha ugu diri weyda isku xaliya dhihi weyday?
Way wada socdeen, way iswateenba, laba qofoo iswata oo cayr iyo maxay ahayd iyaduna yay ahayd Wacbuudhan may ahayd iyo wacbuudhana oo tuurta isku sita ayaa noo yimi.
War ninkaas guddoomiyaha hal mar aan la hadlo, ii fasaxa.
Har Guddoomiye ma jira niyona gumeed gumeed dhalay baa taniyow.
Maya hadda Maya, inan gubeed inta iga soo qaadid.
Haa.
Aniga baraha bulshada 3 maalmoodaan diidanaay. Hooyo Nuuro ayadoo dhashaan wacay, soo galaa leeyiri.
Hooyo Nuuray kaaga dhigtay iyo nin hooyo Nuura iyo nin bay kaaga dhigtay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Orada maxkamadda Dhuusamareebaad Ilaahay baa nin kaa dhigay.
Anigaba Abgaal Anigaba dhegeyso. War Abgaal qofna ku meeshaan iyo cayr iyo Habaargidir iyo Hawiye waa isla mid ama Soomaali Maxameda. Gabadhan meeshaan ayadaa dooratay. Ayadu markay dooratay, anigu waxaan go'aansaday inaan ka garbaxo. Waxaan ini tusay inaanan necbayn.
Awow, ma maqlaysaa?
Haa awow.
Walaalow, iskow boqolkiiba 100 dadka yaan lagu sharaf dhicin.
Awow, ma maqlaysaa? Intaan Cismaanow ii kaadi.
Hee awow, hadal awow.
Ii kaadi.
Hadal awow.
Awow, horta awow, bari Allay taqaanaa. Annaga horta ninkan noomuuna imaan, waa runtiis. Awow, meeshan waxaan u joognaa inaan wax walba cadaalad fiiri.
Maya layga sheeg ma imaan.
Annagaa raadinay gabadhan, ayadaa la timid kiiska. Kiiskan haddii la timid, weliba waxay noogu timid annaga inay tiri ilmaa liga qaatay ee ilmaha ila raadiya. Ma fahamti? Marka waxa ila quman abti ka kale iga soo qabo, ka kale iga soo qabo. Marka waxa ila quman annaga inaan kiiska u qaadno siduu Ilaahay nagu ogyahay. There's no need awow inaan ninkan dhegeyso.
Haddii aad khaldamay waa khaldanaan karaa. Haye.
Dhegeyso awow, waxbaan kuu sheegi.
Haye. Dhammee awow, dhammee.
Ha, awo horta ninkan annagaa raadinay, annagaa yacni ku niri gabadha wiilka nambarkiisa na sii, waa la wacay, asaga ma imaanin baraha bulshada. Caawa dhan waxaan dhegaysanaynay kiiska labada dhinac, ma garatay? Muhiimadda hadda marka waxay tahay adigoonan hadda u eegeynin, fiiri gabadhan waxyaalaha inoogu timid iyo sidii kiiska isku bedelay isma laha awow, ma fahanta? Marka awow waxba annagoona wiilkana eedeynin, waxba iyadoona ceerna waxa weeyaan la caayin ama la odhanin way qaldan yihiin. Awow waxa weeyaan ama arrintan si xaqa ha lagu gooyo, haddii aydan goyn karinna soo maaha ooda oran karin dee inaad ani waxaa ila quman in farahaba laga qaado oo la yidhaahdo nin maxkamadaha kale iyo meelaha kale isla aada, laakiin ninkan aniga Ilaahay Idhegeyso, idhegeyso awow.
Waaye awow, awow dhegeyso, sax weeye. Haye.
Ilaa waxa weeye ra'yi baan wada leenahay, meesha waa wada saaranay, caawa dhan hoos baan joogay, dadkaas waa ka mid ahaa dhegeysanayay, Ma garat?
Ku soco, ku soco awow, ku soco. Ah.
Awow ninkan aniga i aamin, haddii gabadhan ay noo timid ay tiri ilmaa liga xaday oo uu ninkan iga qaatay, ninkanna waa kanaale kutaab maraya, gabadhii waa la hadalay, hooyadeen baa na soo dirtay tiri, aniga ninkan ilama qaldana. Sababta marka qalad aa u saaraysid ceer iyo ninkan anigu maba fahmi karaba, asaga bara bulsha ma iman, waa la keenay, waxyaalaha uu sheegaya dhan wuxuu leeyahay ka caddeeya hooyo waca nambarka aabuu idin siinayaa, gabadhan xarigayga iyadoo ku jirtay waxa weeye meel kale, waxa dhan in la caddeeyo waa muhiim.
Waaye.
Marka inaad eed ninkan la saaro uuna lahayn, aniga kulley awow ilama qurux badna.
Sax weeye. Sax weeye.
Ma garan?
Horta dhegeyso, dhegeyso awow.
Xaqiiqda markaynu ka hadalno Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Sax weeye, sax weeye, waad waa saxsan tahay. Dhegeysa haddaba, anigana dhegeysta, bal reer committee isku kaya dhegeysta. Horta gabadhan yaa mas-uul ka ah? Hadda ka hor, hadda ma qabo, laakiin yaa mas-uul ka ahaan jiray? Isaga. Ubadka dhashay yaa ka mas-uula? Isaga. Gabadhaydu hadday aniga soo dacwooto garmaqaata ahaanay daaqadaa Daahir Diinida ku timaado, ay daaqadaa Daahir Diini soo qabsato, anuu kama soo daba qabsanayo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, hadday xitaa weji xaar hadday ii mariso wejiga, inaana daaqad ka soo daba qabsanayn baa Ilaahay furan. Noloshayda inaanan gabadhayda daaqad ka soo daba qabsadeen. Soo daaqad kamuu soo daba qabsan oo muu odhan kiiskii baan gelayaa oo xaaskaygii oo carruurtaydii ii dhashay baan halkaa sug awowda.
Annagaa raadinay ninkaan muuna soo qabsan awow, muuna soo qabsan, annagaa
Horta dee awow hadalkaan dhammeeyo.
Reerka abti macaan
raadinay.
Rabbal awow hadalka ii daa.
sugdee.
Hadalka ii daa awowdee.
Waa lagu dhegaysanaya Dadka dhegayso abti macaan.
Dhegeyso. Gabadhaadii oo xaaskaagii ahayd oo lix carruur oo cadcad ku dhashay oo rag iyo dumar bale oo aad goblanka kaga baxday inaad daaqad kula garnaqsato waynan gumeednimo niyow. Innaga runta kuu sheegaynay, waynan gumeednimo, raganimo ma aha inaad gabadhaadii daaqad kula garnaqsato aad tidhaahdo way kana sidanay samay kanay ahayd, nin bay halkaa la martay, raadkeedii baa la raacay. No way, waa nin raga ninkani niyow. Caa'ilad geed quraan jala baa lagaga xidhaya hadday khaldan cad buu ka mari lahaa niyow. Gabadh bay cayday buu daaqad la soo fadhiistay oo igule waxaa maxay tahay gabadh bay cayday. Every fucking day bay halkaa daaqada naga caydaa gabadheen ku tiraa khaniis baa tay, garmaqaatow, kalab kalab dhalay. Real life bay noo caayeen inta WhatsAppka naga soo wacaa niyow. Maxaa ku dhex jira gabadh hadday ku caydo? Ilaahay baaba dumarka ka dhigay. Why buu gabadhiisii daaqad intuu la soo qabsaday ula garnaqsanaya, uu leeyahay xaaskaygii hore iyadoo nin la fadhida mise raadkeedii raacay, 2 saaco habeennimay ahayd, 1 saaco habeennimay ahayd? How come niyow? Miyaad nin raga ahayn? Miyaan dumar? Aniga sidaan u hadlaya gabadhay lama dhalan. Haye, ixtiraamkaana waanu hayaa dumarka. Haw baan intaan halkaa daaqad soo qabsado gabadhayda kula garnaqsan karaa? Lix bay u dhashay niyo cadcad, haddana in adeerkii baa guursaday, haddana wuu abti buu u yahay oo in abtibay noqon karaa niyow. Inaa sidan xaq maaha, raganimona maaha nin gabadhiisii daaqad kula garnaqsaday niyow. Waa dhaqan xumo, waana akhlaaq xumo. Ummadda Soomaaliyeed bayna waxaasi caruurteena ina daawataa, 12 jiraa ina daawada. Waryaa, inantiisiibuu telefoonka u dhiibay. Xagu raganimadu ka sheeganaya maxay tahay? Inantiisii oo caara oo maanta ilmo yara oo berri la guursan doono oo berri la soo dooni doono oo nin ragga ka soo anuu ma guursanaya inantiisi? Waa kana imika gurdoon baane, laba dumaraan qabaa, tii saddexaad baan raadinayaa. Hadda ma ka guursanayaa kan? Kama guursanayo. Muud gale, waan dhameeye.
Iga bax marka iga bax
Kama dhegeyso, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeyo, waan soo gabagabeeyey. Kama guursanayo because aabaheed baa daaqad soo saaray. Ma soconayo kiiskan in adeer niyo. Maxkamadu Dhuusamareeb leeday, dowlad bay leeday, dowlad baa ka jirta. War niyow, ninkan iyo gabadhan cayrow, inankiina niyow xeerka qolka mara, qolku waa kaasamaafiyo. Kiisiitu iska yimaado layskala degaa ma jirto. Kuwa baahan baa libaax lagula degaa.
Soo kuti waayahay.
Libaaxa lagu dejiyo niyow reerkan. That's it niyow.
Dhegeyso marka awow, dhegeyso horta awow.
Haddii kale waa ka xidhaynaa niyow.
Ii kaadi marka dhegeysta hadda waayahay.
Noo jiljileec.
Mid baan kuu sheegay garmaqaato.